Iyo wax adaanan ogeyn ma malayn karaysid. Aniguna in adeeray macaana wixiiba aniga nin dhalinyaro ah baan la ballamay. Ninkii dhalinyarta ahaayo islahaa meeshiisa ka buuxi. Maxay ahayd ii sheeg, waa igu xumaaday. Xataa kuwa ilmaadeernahay baa dib iga xumeeyey. Aniga laftigii balaaya igu dhacday, ma garata? Marka baay macaan waa baahsan tahay, igana raalli ahow. Anigana dee dhalinyar wixii waa sameeyey, oran kari waayey, igu baxday walaal, waa oran kari waayey. Heer dhalinyaranimana waa dareemi kartaa, qaladkuna waa dhacaa. Hooshaasna baay macaan jimcahaan insha Allah iska soo diraya haddii Alla idmo. Wallaahi bilaa waxa dhibaato iyo qaxar ay lacagtaas igelisay weligay sidaa aan lacagtaa ku noqdo kuma noqon, ma garan.
Waxaan lacagta inta kale ayaan loo inta kale.
Yaa baay.
Lacagta wixii.
Marka Maxamuud Saleymaankaad sheegaysa waa tuugadan aad nooga sheegay Daahir Diiniyo. Ma dadkaanaa sharaf leh? Maxamuud Saleymaan waxaan gabdhahoodii dhacaye. Ma Maxamuud Saleymaanaa sharaf leh? Kasoo Maxamuud.
Mid ii dhegayso, mid kaloo cusub baa soo dhacay. Muudgal aan kuu daare, mid cusub baa hadda soo dhacay.
Haye.
Oo balanbal baan ka qaaday oo madax xanuun iyo stress meel uu ka yimi aanan garanayn baan ka qaaday.
In adeer waad ka qaadaysaa, waxaad uga qaada baan kuu sheegayaa. In adeerow, anigoo xaaladeeda aad ogeyd baan hal mara iga naxisa. Naxdinta aan kaa naxay weeye, wallaahi bilaahi tallaahi inaysan wax kale ahayn, waa naxdinta aan kaa naxay, sababtoo ah walaalo qof ehlu salaada baan ahay, dhegayso, qof ehlu salaada baan ahay, qof siyaama baan ahay, kuma mataqaanaaye dhibin, waadi ogeyd. Wallaahi haddaad dhihi lahayd sabaaxay lacagtaas kala barow bar baan ugu tagta, walaale waxba kuma qaadan, sababtoo ah maxaan samaynaa iyo waxyaalo kale aan raadsan lahayn. Laakiin hal mara saad ii gashay iyo meel walba iga xirtay oo meel walba iga baloogtay.
Ilaadeeray macaalay, ilaadeeray macaalay, raalli ahow, ilaadeeray macaalay, raalli ahow. Waa dhalinyaroobay. Nin baa ila ballamay oo la shaqaynayay oo barnaamijka ninkii xitaa waa ii gooyay masadaqada awgeed aanan ka filayn. Nambaradii dadkii xataa informationyadii waa u diray oo dadkii markaa u diray way yaabeen ninkii aan sidii ugu harigbaxayay oo i xumeeyey. Halkaasaad ka buuxinaysaa ya dir, halkaasaad ka buuxinaysaa ya dir, sidii aan ugu jiray hal mar baan banaan soo istaagay. Anna waa dhalinyaroobay, waa garan kari waaye inaan dib kugu soo noqdo. Sheeko dhalinyaro waa aan ku dhaqaaqay inaan mataqaanaa sidii la ogeyd aan sameeyo oo kaa cararo oo meelaa joogta ka cararo oo meelaa joogta ka cararo oo TikTok ka cararo. Kabacdi fakri iyo hoog iyo 150 warqadood iyo waani iyo wareer baan ku galay. Kolley anu hadda waa soo waaye arkay walaalay caloosha iyo fur. Hadda markii lasoo kaco insha Allah haddii Alla idmo kunkaaga waa kusoo gaaraya. Inta dhiman raggii waan u talbadsanay, waxbaa laga sugayaa. Kolley dee waxa weeye caloosha haddii la furo wuxuu iska imaanaya.
Walaale waa maalin.
Haddaba kaa fiiri marka, wallaahi bilaahi tallaahi, qofkii dambe oo Maxamuud Saleebaan oo qolkaa wax ku dira.
Marka Maxamuud Saleymaan meela sheekaysan karaan?
Maxamuud Saleebaan kula sheekaysanay, anaa abe, anaaba ahe oo xalaal raadise oo dadkii xaqoodii raadinaye.
Dhegeyso. Gabadha la dhacay.
Maxamuud Saleebaan waa landheere.
Gabadha la dhacay.
Gabadha la dhacay waa Cismaan Maxamuud si toos.
Ninka dhacayuu yahay.
Waa Ciise. Qolka lagu dhacayna waxaa iskale ee howle midgaan midgaan dhalay baale oo majarteen sheegta.
Yaad la sheekaysan kartii midgey midguu dhada marka dadkii noocaas dhaqankoodu yahay.
Landheere Anoo wareedhe waan sheekaysanay. Wiil reer qalafaa kula hadlaya, niyo muud iska gal. Wiil reer qalafaa halkaa joogo xaqa raadinayo xuquuqda gabadhu leedahay sida caadiga ah.
Maxaa raadinaysa? Kulligiiba waxaa tihi maraa saliid qumbo sidataan iyo maraa ummadda xadaysaan. Hor waxaanoo kale qabiil baa haydin oo qabiil noqda.
Maya, nimankaa in adeer suuqay ka baxeen. Qolkaasna gabadhii wax ku xirta wallahi waa laga xirayaa, cidna daynaya ma leh. Qofkii wax ku dira qabiilkuu doona ha noqdo, la dayn mayo.
Waana salaamaya dhammaantiin. Daahir Diini, Daahir Calasow, gudoomiyaha maxkamadda iyadana waa arkaa. Dhammaantiin horta waa ina salaamaya. Shani boy, horta Daahirow niyahow.
Raaliya la soo celiyo, raaliya caawo caawo raaliya.
Ni hor Daarood, niyahow, horta Daahirow dhib badan baa nagu haysa annaga Daarood haddaan nahay.
Soy soy ila raadi military GSS.
Wayba saareen maantoodna, raaliya ma arkin miya?
Balaayaad noo soo samaysay, villa jinni baa soo dhistay, qalin shubatay noqotay, dadkii bay dhacday. Haddana hadhow waxaa leedahay waxaasay sameeyeen. Balaayo ninkii keenaa bixiya adeerow, kaala gurigaan.
Aniga mid waa ku farxay, aniga mid waa ku farxay.
Albaabkan adaa horta kaala dhamays, albaabkan adaa dhisaye, kaala naga soo xir kanaalka niyo. Intaasaan kuu sheegayaa.
Okay, inaan hadla isiiya marka Daaroodow.
Haye.
Daaroodow, inaan hadlo iyo ogolaada mudana yaale marwooyin.
Haye, deji taliya, fariiso, deji. Boqorka dhan ku soo wadaa dhaqle dhaqlaysa, haye.
Dhegeyso, waxyaabaha dhacaan kaga sheekaynaya. Aniga waxaan u malayn jiray Daaroodka qaarkood.
Dad caadiya oo qabiilo ah oo caadiya aan u malay jiro oo wax garta. Hadda aniga Daaroodka, qabiilada qaarkood Daaroodka ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan u haystaa xoolaha bahaayinka, maaragtay, ariga ilaahay wax la siiyo kale inaysan waxba dhaamin. Waa dad waxaan u arkaa, caddayntan waa keenaya. Haddaan qaldamana wallaahi migta laga qaado oo ina gumeedaan ahay oo gabadheeda guur male. Haddaan been ka sheega Daarood waa ila gardhiganayaa maanta. Car iga jawaaba. Waxyaabaha arka ma taqaanaa? Waxaa la dhahaa ma taqaanaa? Ninba nin Daaroodaha game leh ama gabar Daaroodaha cimaamad leh, waxaa la wacaa Siciid. Marka la waco wuxuu wacayaa Nimcaangurudo iyo Muxsin iyo Baro Xarfo. Waa la isbalansana. Wuxuu leeyahay si ay qabiilkayga wax i siiyaan soo caaya, hala soo caayo. Dabeetna wuu soo furaya nacallaa Ciise Maxamuudow uu leeyahay ina gumeedya yahow ariga raacda ee gaajada ah buu ka bilaabaya caydi. Wax ma qabsan karaan ree hebelow, giftar ma lahaa, nolol ma haystaan, waa qashin qashin dhalay. Wuu caay meesha waa la caytamayaaba, qabiilkiyaaba la caynaya sheeqow, qabiilkii dhammaa yaaba la caayayaaba, caybaaba nafta laga qaaday qabiilkii. Maxaa loo caynaa ma taqaanaa? Ninka geemka lahay ama gabadha cimaamadka lahayd ayaa waxay leedahay micnaha ii soo caaya say qabiilkayga u xanaaqaan oy lacag ii siiyaan. Qabiilka kalsooni darada hays Daaradka qaarkood qabiiladooda lacag u qaada, ninkii u diraa ama gabadhii u diraa. Markuu diro howla qaasimkaa soo furaa qol, wuxuu leeyahay ma taqaanaa? Filada ku soo dhawaada. Hay, anigaa karkariyey, anigaa ka dhaansaday, anaa ka dambeeyey inaan bannaanka u soo saaray Warsangeliga Garaad Cabdallaha Ciise Maxamuudka. Anigaa sharafta ka qaaday ree hebelkan, anaa ree qalabsaan yeelay uu leeh. Way dhegaysanayaan. See lacag dhaaraday macna leeyihin, see lacag ku siinayaan qof dhahaya qabiilkayga hala soo caayo sharafkiisa iyo qayimkiisii si aanay wax ii siiyaan? Muxuu yahay qabiilka cayd wax ku bixinaya? Iga jawaaba. Qodob koowaad kaas wey. Labo, xaggeed ku aragtay qabiil Soomaalida oggolaanaya gabdhihii bidhaantooda ama iftiinkooda ahaa ama ilayskooda ahaa sida Maalishi Beauty iyo Niina Jaamac iyo Fatuush iyo in qol la soo saaro la yidhaahdo dhiig joojinaha loo sameeya, walaal wax siiya? Gabdhihii halkaa u kaftami jiray ee qolka u furayn ku dira diyaaradda urida sida Hanraabar iyo Hanka Loof iyo Walax Walax iyo kale inta meela soo saara ha loo aruursho. Qabiil yeelaa ma jiraa oon Daarood ahayn? Intaas iga soo jawaaba, muudkaan ka gelayaa.
Waaya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Mar Daar Calasow, qolka Howlqaasimka macallinkii dhisay horta waa adiga, laakiin casharadii aad siisay si qaab daran bay u isticmaaleen. Niyo horta meeshaasu annaga Daarood haddaan nahay, adigu Daarood baad ka dhigtay, laakiin musqul bay agtanada ka tahay, waa boosaneer baan u naqaanaa. Mana tagno. Qof aniga hadda isku reer ahna ma tago. Dee qof yaroo asagu fakada oo reerkii inta kasoo dhex baxay asaga la joogo meeshaas gacan kuga badan ma ogi, laakiin dadka meesha jooga Daaroodna ma ahan. Horta haddaad adigu u aragto inay Daarood yihiin, magaca Daaroodna kuma hadlaan, af Daaroodna kuma hadlaan, laakiin waa dad isbaara u taalo oo gabdhaha abay abayda leh, kuwa cimaamadka leh. Hadda xataa isbaara cusub ay keeneen waxaa ka mid ah qof baa game soo dhegsanaya, qofki waxay leeyihiin filladu gameka hadday saxayeysiin gamekaas lama dheelahayo oo reerka la soocaya saa sheegta. In adeerow, dadkuna way qaldamaan oo dhalinyaro badan.
Waxaa la leeyahay Lacagta ay hesho waxaana u qaybinay shan u qaybiya le hal qaybo ka midana sii.
Shan qayb haa. Fiiri, qofkii masaakiinka ahaa oo xanuunsanaa oo hooyada ahayd oo walaasha ahayd waxaa la dhahay hebel baa akoonka hebel baa keenaya, ninka qolkaas keena. Haddana hadhow waxaa la leeyahay qofkii keenay waa inaad akoonkaa ku wareejisaa. Libaaxa u horeysa yaa diray baa la leeyahay. "Ah, dhibcaan gul wade libaax buu dira, hebel waa ku xijiyey." Anugu ma raba inaan magacyadooda sheeg sheego. Dadka kale marka gabdho Daarood, dhowr qof oo Daarooda oo qiiraysan oo waxaanba la socon oo TikToka hadda inta soo furteen lacag iskala ordahayana waa jiraan, way iskaga dirayaan. Waxaan hadhow ayaga siclaba nin way kala ceshanayaan, laakiin dadka kala
May waxaas waan rabaa ani, arrimahaas hagin waan rabaa, taas waan rabaa.
Arrimahaas waa rabtaa, waa ogaa Daahir. Qolkaas xataa annagu sidaan ognahay adiga laftirkaaga share out baa u samaysaa, waxaana ognaa percent inaad ka qaadato qolka Siciid laba nin.
Hadda ma ka qaato, hadda kama qaato.
Waa ka qaadan jirta.
Ma ka qaadan jira hadda ilaa ka baqo waa anu been ma aqaan.
Lacagtii markay xaaraan noqotay waa iska daysay.
Xoogaa adigu xaaraanta iskuma fiicnidid.
Cabdiriyaal, adaa ku watee, xalay oo dhan waxay samaynayeen oo igu caayayeen u sheeg.
Fiiri in adeerow, marka Daahirow, meeshaas dadkaasu Daarood ma matalaan. Waxaad dhihi kadhaa ciyaal weero, magac kala u yeeri kadhaa.
Dhegeyso, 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 dhegeyso.
Laakiin fiiri, maya, aan dhamaysto. Waxaan kaaga cududaaraynaa inaad ka fiirsan doontid inaadan mar dambe afkaaga aada ka soo celin karin Daaroodka. Annagu halkan qolkan maxkamadan wada joognaa, waa ku ixtiraamnaa, qabiilkaagana waa ku ixtiraamnaa.
Okay, waaya, horta dhegeyso. Horta Daarood wixii dhanba soo gaaraan lahaada, laakiin hal xabaan ka digaa.
Waaya.
Maxamuud Saleebaan qolkaas afaariis kama hadli karaan. Daarood kale dhan waa cudur daar ah, qof Daaroodkaas qabsamayso, laakiin Maxamuud Saleebaan libaaxyada waxay ku qasban yihiin qolka Siciidina ku diraan. Arrintaas adna igu qaaday, Cabdiriilo.
Wax yara waa kuu qaatay, waa yahay, waa kaa qaatay oblajeeskaada, waa kaa qaadan. Daar Calow sowsaad og tahay, qolka Siclaman Dhulbaanta ma tagaa, Ogaadeen ma tago, Mareexaan badankiisu ma tago. Qabiiladaa lagu caayaa, waxaa lagu caayaa dadka giftarayaasha lagu caayaa. Kow markii hore oo fuusaan lasoo waxaa laga gabdhihii giftarada dadkii oo dhan baa la caayay. Markii dambena waxaa la keenay kuwo in leefleefo. Haddana waxaa la keenay isbaara cusub oo casri ah oo nooca TikTok aan ka dhicinba, in la yidhaahdo gabdhihii xataa soydii markii waa ogtiin dadkii waa shiideen, waa la joojiyey. Gabadha waa la soo heshiinaya, hebel caawa noo imow, hala ballaariyaa la leeyahay. Haddii half million lagu dhufto intooday qaadanayaan. Niyo marka Daahirow, annagu nin odayaa tahay, waxaan maya hawsheedan ku
Daaroodka gabdhihiina caanka maa naga gadaan hadday saas raqiis u yihiin?
Fiiri niyo, gabdhaha Daarood ma gadmaan, gabdhaha Daarood niyo dahab baa la siistaaye. Daar Cala Soo iyo digir midna ma gadan kartee. Waxaan kuu
Maya, haddiiba 300,000 gabadhiina caanka ah kaliya ay ku filanta in la siiyo qol la saar loo aruursho.
Kaash. Marka waxaan kuu sheegayaa Daahirow, niyow adigu aniga iyo Daahir Diini iyo waad ogtahay ragga hor Daarood ama miirtooda ah, wasiirada ah, xilalka haya, sida aan kuugu ixtiraamno qabiilkaaga iyo Hawiyaha liidarka u tahay, you have to respect number one. Balaayaad marka hore noo keentay kanaalkiiba hadda aan la xarbinaynaa oo rabnaa in iska soo xirno. Aflagaado iyo canjalafayn kale ha noogu dari meeshaas. Wax Daarood la yaraa ma jiraan. Afar qof oo tuuga ah oo homeless ah oo nin taraag dhex fadhiya iyo afar qof oo kale oo usoo furta oo isku mar soo fula oo meeshaas danahooda gaarkaa ku wadata oo qofkay rabaan ku soo caayo oo reerkay rabaan ku caayo. Daaroodna waxbuu fahmay, waa ka kala tegey. Xalow u dambeysa waad ogeed, sheeke masaajid fuustaa la keenay, wax wax u diraa la waaye, waa soo xirnay. Doorashaan qabanaynaa, hogaamiyaan dooranaynaa, adigana waa kaa casumi doonaa, laakiin afkaaga waxaad ka ilaalsataa. Annagu waxaaba nooga daranba adigoo nala joogaaba hadda cadow kala ah. Balaayadii aan la diriraynay baa adigu shar aad u samaynaysaa. Doofaaradii aan la lagdamaynay baa adigu wadaaba.
Waaye, qaarnaa ka dhig. Ikraan, hay, maxaa usoo laabatay? Isug Ikraan, Ikraan, maxaa usoo laabatay?
Abti, fudeedka i qaada kaaraal gareynaa, waxaa iisoo qaadidna waa qaadanaa.
Ikraan, wax maku sheegaa? Ikraan, aniga cunug kaama dhalin, soo ma ogid adeer?
I know.
Ikraan, Aniga soo ma ogid halkaan Abgaal waa buuxaan TikToka.
Abti.
Ikraan, naag Abgaaloo Daa'uudaho, Isaaq Daa'uudoo la dheeraha ta, maxaa kaa qaldan?
Abti, adaa ku aaminsana, an dadkaas dhan waxba ima qaban.
May, dadkaan may wax ku siiyaan qabiilkaaga ah?
Yo, laakiin maxkamadda Ikraan waa ku meeraysanaysaa sida Abadaahir oo kale may nagu noqotaa.
May, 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 may.
Uraane kunaan kaaga shaxaadahan dhaa kun keenan le Abgaalow.
Haye abti, waa qaldama, hadda raali noqo.
Abgaalow, waxaan dhaa kun aan kaaga shaxaada Abgaal oo adiga mataqaan aad telefoonka saa u shaqaysta, YouTube kuna u sameeyey. Waxay ku leedahay maya, laba ha laga dhigo.
Madaxayga adaa kuu dhiibta, hadda adaa ku hoos jooga, raali noqo.
Waaya, Abgaal Ismaalow, sug, boola loo dhigaya Ikraan. Kunkaas Abgaal waa bixin karaan iyo ma bixin karaan, waa lala bixinaa. $1000 Abgaal Ismaan way bixin karaan, qosolka wey. Ma bixin karaanna waa ooyinta, halala bixiyo. $1000 Abgaal Ismaan waa bixin karaan, ma bixin karaanna waa ooyinta. $1000 Abgaal Ismaan way bixin karaan, waa qosolka, ma bixin karaanna waa ooyinta. $1000 Abgaal way bixin karaan, waa qosolka, ma bixin karaan, waa ooyinta. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Wax weyn baa dhacay, wax weyn baa dhacay. Arrintan cabsi cabsi weyn.
Abgaal ma bixi karaa aa loo codeeyey. Waayahay Ikraane, waxaan samaynaynaa marka kaamirada furo, waa ku ballaarinayaa, waxaan ku siinayaa 30 daqiiqo.
Arrinta gabadhaas kumaana balansanay, Daahir, arrinta gabadhaas kumaana balansanay.
Gabadhee walaalo?
Gabadhii la dhacay.
Xasuusi gabadha dhacay.
Gabadhii niman ku dhaceen qolka sicilabani lagu dhacay.
Hadda gabadha caawa ma isbedel soo socday hade.
Okay, masabtiga, haye haye.
Kaamirada furo. Bal horta qabiilkaada ku bilaaban 100-ka ugu horreysa. 100 kale anaa ka qaada Soomaali weyn. Kaamirada furo, Soomaali la hadal. Kunkaaga doolarkaas ka shaxaad. YouTube-kaaga Ilaah kuu barakeeya.
Haye abti.
Haya, soco. Subxaan Allah walxamdulilah walaa ilaha allahu akbar. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin arraxmaan raxiim maaliki yawmi ddiin iyaaka nacbud iyaaka nastaciin. Horta sug bal, hal mar sug, hal mar sug, aan commentiga xira saa u fadhi, commentiga xira, sug hal mar, one minute. Dadku koonis in loogu aruuriyo raalli may ka yihiin mise seelay raalli ka yihiin? Suga, sug, horta aan fiiriye. Koonis inaan u aruurino raalli ma ka tihiin? Qosolka taabta haddaan raalli ka tihiin. In koonis loo aruuriyo gabadhaas kunka door loo aruuriyo raalli ma ka tihiin Soomaalidu? Qosolka taabta raalli ka tihiin. Haddii aad raalli ka yihiin, ooyin taabta. Ha, raalli ka yihiin. Right. Furo kaamirada. Ani waxaan kaaga shakiyey Ikraani in lagu sexro oo taaganta. Wallahi aadan kaaga shakiyey. Kaamirada meel dhigo. Kaamirada meel saaro.
Haye.
Waayahay, waxaa nagala raba waa 200,000 oo koonis. Yaa noo bilaabayo libaaxa koowaad iyo diyaaradda koowaad? Yaa noo bilaabayo libaaxa koowaad iyo diyaaradda koowaad? Insha Allah yaa noo bilaabayo 100,000 oo ugu horeysa? Yaa kala tuuraya? Waaya, 30 daqiiqaan siiyey gabadhaas. 30 daqiiqo ayaan siiyey. Kadib barnaamijyada gelinaa.
30-ka daqiiq maxaa sheegay abti? Wixii hore igu soo dhacaa.
Haa, qisadaada ka sheekay iyo dadka codso. Haa. Dhibaatadaada ee laba lacagta lagu siiyey guri. Haa, waxaa ku qabsatay ka sheekay.
Maxaa halkan ka sheegaa?
Telefonaa soo dhacay.
War dhammaantiin waa in islaam daar cala suu daardiin.
Waa kaa qaaday.
Adeer Maxamed Daauud, Cabdirayal awowgey, kuwiin soysoy boqoradda murtimide, dhammaantiin waa in islaamay. Asxaabta walaashay Igraanna waan salaamay.
Abti, kool baa soo wacaya, dad baa ii cagjugleynayo.
Haye.
Ilaahay markiis badana. Gabadha maxay ka rabaa maskiinta oo nuurda ubos u waca ubos abgaal kuma joogan miya meesha Malaysia?
WhatsAppka iska tuur dheh, hadhow way soo deji kartaa.
Daar Calasow, laakiin waxaan la yaabana mataqaan adduunyada abgaalkaad ogeedoo Soomaali ugu badnaa qof oo maanta sanadkan 2024 loo hanjabayo balaayo iyo Reer dad yar yar oo maxaa qaldaniyo dadkii adduunkii ma isbedelo, Soomaaliya ma dhalan guurto. War hadda gabadhaan yarta dhibka haysatay balaayaa cayrsanaysa. Soomaaliya gabadha hala taageer. Waxaan la hadlaya wasiirkii gabadha dhinaca Malaysia dhinacan meel kasta laga taageera.
Gabadha waxaa u fiican Hadday Malaysia ku dhibtoota, Xamar may aado, hooyadii aabees xamar ma degana, saasaa u fiican isleeyahay, safe ku noqon kartaa.
Maya, meel Habar Gidir iyo joogaan iyo Abgaal iyo xaafada dabaqay degayin, maxay u degi weyda kaaga dhawaata reerkooda iyo familkooda iyo dadkooda?
War Malaysia Cabdiriyalow, Malaysia oo dhan waxay u xiran tahay nimanka reer Xaajiyow.
Dadkaas meel
Sixir iyo adugu sixir ma dhihi karo, astakfirullah.
Daar Calasow, Malaysia xafiis ka furan aniyo maxkamadda ah oo dadka soo xirxira ma aadaa xagga.
Laakiin awooday ku leeyihiin awood.
U malayma gabadhan ma sii joogi karto hadday saan u bursanayaan, Xamar inay tagtaa u fiicanba. Aan Malaysia
War waa been, meel sharci leh ayadaa xoogaa baaniga isku xiraysay, taleefanka xataa no numberkii waa la iska xiri karaa, moogta meel laga xiriu leeyahay marka.
Abti, kool baa isoo wacaayo.
Gabadha ama noolaanaysa, hadalkaas iga qor. Aniga caawa hal xabaa ii sheegaa. Gabadhan haddii xitaa aan idin way sixrayaan, way taagayaan.
Abti, muhiimada koowaadaa ka hadlaya maxaa wejigeyga niigu horbatay intaan Soomaaliya maalin walba codsigeyga dhibaatadeeda soo gudbinayo oo hadeertaan aa ujeedisaan lasoo wacayo lee cagajugleynayo, soo inaa ka maarmaarjeynaya insha Allah mar dhow. Soo hadeertaa muhiimadeeda koowaad maxaa waa taleefankaas. Taleefankaas haddii laga gadana mar dambe baahideeda iyo waxaa soo bandhigi doona malahan, soo waa iska shaqaysanaa.
Taleefanka rabta ma iPhone ba?
Haa.
Lacagtiisuna waa $1000 miya?
Haa.
Ma $1000 waa wax yara gebigiisa coins imisa noqonaysaa, Daar Calas? Oo $1000.
$1000 waxa maahayn.
$1000 waxaa maahane diriimay hal diyaarad maa soo dirtay laan dheere Cabdilii reerey waxay u ducaynay haddaa rabto.
Wixii hadheen awowayaashan, wixii hadheen awowe dad naga dhinto oo awowayaashana weeyaan.
Walaalayaalow, wax reer Maxamed wax soo diray, maxaan qolkaan uga weynay reer Maxamedow Daar Calasow maxkamaddaas
Fiiri, dhegeysa, gabadhan ma noolaanayso. Car waa kaas, hadalkaas iga qorta caawa. Ree Xaajiyow, khatar waa sixirka, khatari ku yihiin. Gabadhan waa la taagaa, waa la baabi'inaa, ama gabadhan balaayo u adeegsan doonaan. Hadalkaas caawa ha layga qoro. Waxaan
Daahir, horta Daahir, nimanka meesha jooga
aniga waxaan kugu talin lahaa inaa hooyada u laabato, Xamar ku dhuumato.
Walaalkay, Xamara u fiican gabadhan, Xamara u fiican.
Diyaaradda horeys waa la soo diray, haa waka ilmaha roo gabadhana dhaafiya.
Wallaahi wallaahi inaysan gabadhan noolaahayn.
Waxeeda ku
Hadda akhbaar ii soo dhacday an aqri, gabadhan way daba joogaan nimankaas, qabiilna kamay dhalan hadda caawi kara.
Hadda waay maxkamadda fartiina u dirtay reer Xaajiyow.
Waay marka waay Marka gabadha waay marka Daahir gabadha ula tali la'ada oo Xamar ugu diri la'ada, hooyadeed iyo ehelkeeda meel ay macnaha aysan cabsi ka qabin u gey la'ada. See Malaysia wiilashan jooga maalin walba waa laga sheegtaa, meesha waxbaa ku duuganiyo.
Aniga waxaan u malaynaa inay kuu fiican tahay lacag inaan kuu aruurino ood tigid goosato ood hooyada aaddo. Wallahi ma ku noolaa kartid Malaysia. Ha.
Abti.
Yah.
Waa iska laabanaya maadaama oo mar walba saan laygu soo cagajugleynayo.
Walaa abay, walaasheena ta anaga nagama weynid, gabadhan adeerteena tahay. Ma fiicna meesha, ma ogtahay, aad waxnaha aad kalsooni ku dareemi weysa. Fiiri, Xamar kuma lagu xidhaanaysa, meel kastaa maraysaa, dhallinyaraa la mushaacaysa, hadda stresska waxaa
Oo boqorkii Irir Samaalo ah, hadda ma waxaad ku dhawaaqday gabar Abgaal Ismaana oo 18 million people ka dhalatay inay Malaysia uga qaxdo Asad Xaajiyow iyo walaalkiis oo wheelchair saaran? See u dhici kartaa?
Say u dhici kartaan kuu sheegaa. Waa fiiriyey gabadhan Abgaal way tahay, laakiin Abgaalka wax isuma hiiliyaan. Soo ma arag? Horta waa dhace, fiir, wallahi isuma hiiliyaan.
Horta abay kuwii soo soo abay, fiiri, horta abay kuwii soo soo waalidka adoo la jooga waxaad weysid meel kale kama helaysid. Irsaaqada Ilaah baa beesha.
Abgaal goormay isku hilinayaan? Nimankii Abgaal maamulaya Cabdullaahi Yare ka mid yahay, isagii baa lacag raadinaya, isagii baa dhahaya liba xalaysiiyo.
Tubaraaca naga joojiya niyo nimanka dhegeyso. Horta Daahirow, gabadhan adaa la hadli kara. Daahir, kuwii soo soo abayo, gabadhu ehelkeeda inay la joogto wax uga wanaagsan male, qolay ku xiran tahay. YouTube la iska furano qof oo macnaha wax la duubay gabadhan u baahanta. Dhalinyaro badanaa Xamar joogta. Xamar waa ka Malaysia iyo Xamar, Xamaraa dhaqaalaheeda ii siiyeen. Runta marka laga hadlo, waddankeena ayaa laga dhigan waddan holcaaya. Gabadhan Malaysia qol inay ku xirnaato oo cunug yar ayada keliya isdaba taagnaada macquul ma ahan. Gabadhan Xamar ha loo diro, Daahirow, lacag ha loo aruusho. Taleefon Malaysia tii la gada iPhone la dhex wareegaya wax macquula ma noqonayso. Abgaalna waa dad. Daahirow, gabadhan oo hadda kahor aad dhiijta waa cayro, nin garaha qaba.
Oo cunug yaroo xanuunsan hadda ka hor maalin walba qoraal ii soo qortaa, waxay leedahay, adeer Daahir akoon ii samaynaya. Maxaa ka jira in adeer taas?
Gabadhaas tay ahayd?
Gabar cunug yaroo xanuunsan oo nin garaa qabay oo Xamar joogta oo daynay la deganeed hadda ka hor oo mar qolkan cunug yarka oo
Waa dee waa siina lacagta, anaa lacag ugu diray bangigeeda sabcimo hore.
Maxaa marka ka qaldan weli? Maxay leedahay Daahira u baahana mar kasta.
Akoonka way soo samaysta, lacagta oo diray sax soo ma dirin.